Tababarkan oo ay soo xaadireen 263 xildhibaan ayaa waxaa lagu baranayey cashiro la xidhiidha xilka iyo waajibaadka saaran xubin kasta oo xildhibaan ah, qaab dhismeedka golaha baarlamaanka deegaanka, anshaxa iyo soo jeedinta hadalka, xuquuqda asaasiga uu leeyahay xubin kasta oo xildhibaan ah iyo guud ahaanba geedi socodka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida. Tababarkan uu soo diyaariyey xafiiska golaha xildhibaanada deegaanka ayaa waxaa furay afhayeenka golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Malow Ibraahim, iyo Injineer Maxamed Shaale, iyagoona sheegay inay xildhibaanada sharafta leh ay cashirada u qaataan sidii loogu talagalay, maadaama uu bilaaban doono kala fadhigii koowaad ee golaha xildhibaanada deegaanku Isniinta soo socota.
Waxaan galaynaa insha Allahu tababar. Tababarkaas kolley waad haysataan, buugaag ladin siiyey way jirtaa, way jiraan oo hadda kolley gacantaad ku haysataan, waa lasoo akhrisanayaa. Maadaama dad fresh ay nagu jiraan, in macnaha haddee xubinka xildhibaanka ahi wax ka reeban baa jira, waxa isagu fasaxan baa jira, anshaxa wax kasta macnaha loogu baahan yahay xubinka xildhibaanka ahi inaad sidaa u akhrisataan oo si fiican loo fahmo. Hadda hadal badan hadda nooma yaale, casharkii baan bilaaban doonaa haddii la idmo. Sidaa si degan inaad u dhuuxdaan, wixii su-aal aad ka soo jeedinaysaan in si degan lagaga jawaabo ayaan idinsoo dhigayaa insha Allahu tacaala. Marka casharkii baa noo bilaabanayaa.
Waxaa loo baahan yahay qof kasta intuu shaqada gelin ka hor wixii waajib ee saaran iyo wixii mas-uuliyad looga baahan yahay, wuxuu xaq u leeyahay iyo shacabka soo doorta si uu matala inuu ogaado. Waxaan isla garanay tababarka hal maalin kooban in lagu siiyo. Waxaan isla garanay kulley way dhihin baa golaha xildhibaanada inta badan way soo xaadireen. Meelaha u baahan go-aankana xilliga go-aanka intii laga soo dhigaynay ay sugaan, tababarkaas kasii qaataan. Laakiin marka natiijada lagu dhawaaqo oo kulley waan rajeynaya in lagu dhawaaqo kadib baan ogaan doonaa labada magaalada Jigjiga iyo magaalada degmada Mayo. Inta kale way soo xaadireen. Waa markii ugu horreysay aan isleena muddooyinka ugu dambeeyey xubno ka baxsan xisbiga Barwaaqo ay fadhiyaan. Hal xubin oo geli haddana nala fadhiyo. Waa sidii dastuurka waajib awoodda uu siiyey golaha xildhibaanada ah waajibaadkooda in loo caddeeyo muu tababar ku saabsan yahay. Si guud kala fadhiga waxaan qorsheynaya inuu bilowdo maalinta Isniinta hadduu Ilaa yidhaahdo. Saacad shacabka la matalay iyo jihooyinkaan u soconnay in shacabka aan su-aalooda ka jawaab maadaama loo baahan yahay inaad kaalintiina qaadataan waa idinku boorinaynaa.
Dhinaca kale, golaha wakiilada shacabka deegaanka ee tababarku uga socday madasha shirarka Qaryahandhoodaan ayaa dhiigooda ugu deeqay bangiga kaydka dhiigga.
Maanta waxaanu samaynaynaa olole dhiig shubis ah, kaasoo loogu magacdaray "Waxaan ku siiye codkayga, fadlan isii dhiiggaaga", oo ah in golaha xildhibaanada cusub lixaad ee deegaanku yeesho in markii ugu horreysay ay shaqooyigii ugu horreeyay ay qabtaan ay ku bilaabaan inay bulshadii soo dooratay ee codkooda siisay ay dhiiggooga ugu deeqaan. Run ahaantii qofka biniaadanka ah waxuu bixiyey waxaa ugu qaalisan waa dhiiggiisa. Hooyooyin badan oo xilliyada dhalmada ee u baahan dhiig, dad badan oo ay shilal gawaari ku dhaceen iyo dadyo kale oo siyaabo kala gedisan u xanuunsanaya ayaa dhiiggan u baahan oo shacab weynaha bulshada deegaanka ah. In xildhibaanadii codkii shacabka ku timid ay shaqadii ugu horreysay ay bilaabaan, ay ku bilaabaan inay dhiigooga ugu deeqaan bulshadii soo dooratay, run ahaantii waa arrin aad loogu farxa. Maanta anu waxaan dhiiggan shubayaa anigoo ka mid ah golaha xildhibaanada lixaad ee deegaanka. Waxaanu dhiiggayga u shubayaa bulshadii soo dooratay ee guud ahaan deegaanka iyo cid kasta oo baahi u qabto. Waxaan arrintan soo agaasimay xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Marka aad baan ugu mahad celinayaa golaha xildhibaanada deegaanka iyo guud ahaan cid kasta oo ka qayb qaadasay dhiig shubadan.
Run ahaantii maanta waxaa farxad ii ah in shacabkii codkayga igu soo deeqay in aniguna aan ugu deeqo dhiiggayga, sababtoo ah dhiiggan dad badan oo baahiyooyin gaar u qabaa jira, khaasatan hooyooyinka wakhtiga uurleyda dhiigbaxa u dhinta iyo sidoo kale dad iyowga dhaawacyada iyo shilalkaba soo gala. Marka ani ahaan waxaan sanadkii ugu yaraan 3 ilaa 4 jeer baan shubaa sanad kasta. Marka dhiiggayga waxaan ugu deeqayaa shacabkayga. Dhammaan xildhibaanada iyo dhammaan bulshada waxaan ku wacyigelinayaa in dhiiggooda ay ugu deeqaan.
Waxaan ka mid ahay golaha lixaad ee baarlamaanka deegaanka. Maanta waxaan Ilaahayna na waafajiyey inaan dhiigga annaga ugu deeqno walaalaha Soomaaliyeed ee deegaanka guud ahaan jooga, gaar ahaan kuwa loo keeno referralka inta badan ee laga yaabo inay dadka ehelka ahayd aynan meesha ku sugnayn.
Marar fara badan ay qariib ay yihiin. Marka waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta dhiigga annagii aan la garab istaagnay dadka annagii oo shalay si xor iyo xalaala noo soo doortay. Waxaan xaqiiqdii aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalaha maanta arrintan fikirka lahaa ee keenay meesha ee baxda caafimaadka. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin.
Waxaan halkan u yimiday inaan ugu deeqo dhiiggayga shacabkiina soo doortay, weliba gaar ahaan hooyada iyo uureyda looga keeno meelaha fogfog referralka.